إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، فوصيتي لنفسي ولكم هي تقوى الله سبحانه في السر والعلن. أيها المؤمنون، يقول الله تبارك وتعالى في القرآن العظيم: ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. عباد الله، waxaynu ku soo jirnay mawaadiicdii ku saabsanayd magacyada Ilaahay ee wanaagga badan. Waxaynu soo qaadannay khudbaddii hore ismigii ugu horreeyey oo ahaa lafduljalaalaha Allah. Waxaynu maantana insha Allahu tacaala qaadanaynaa laba ismi oo ka mida magacyada Ilaahay. Waxa weeyaan labadaa ismi Alraxmaan iyo Alraxiim. Laba magac weeyaan oo ka mida magacyada waaweyn ee Ilaahay uu isku magacaabay, rasuulkiisuna calayhi salaatu wasalaam uu ku magacaabay. Waa laba magac oo ragcad kasta aynu akhrinno: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiim. Labadaa magac, magaca hore ah Alraxmaan waxaa Qur-aanka lagu sheegay 57 jeer, oo ay ka mid tahay aayadda Ilaahay yidhi: wailaahukum ilaahun waaxid laa ilaaha ilaa huwa alraxmaanu alraxiim. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi: in kullu man fi alsamaawaati waalard ilaa aati araxmaani cabda. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi: alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Ismiga ku xige Alraxiim isaga 114 jeer baa Qur-aanka lagu sheegay. Waxaa ka mida qowluhu tacaala: inahu huwa atawaabu alraxiim, wa qowluh: ina Allaha binnaasi lara'uufu raxiim, wa qowluh: ina Allaha gafuuru raxiim. Laba magac oo aad u waaweyn oo aad u qaaliya weeyaan Alraxmaan iyo Alraxiim. Xagga macnahooda kolkaynu u baydhno, labadaa magac waxaa laga soo qaatay min alraxma calaa wajhi almubaalaga. Waxa weliba sii xeel dheer ismiga Alraxmaan. Alraxmaan macnihiisu waxa weeyaan Allaha ku sifaysan naxariista ballaadhan, Allaha ku sifaysan naxariista ballaadhan, duraxmati alwaasica alatii wasicat kula shay. Alraxiimna macnihiisu waxa weeyaan Allaha khalqigiisa u naxariisanaya, almuusilu raxmatahu ilaa man shaaa min khalqih. Magaca hore ah Alraxmaan waa magac Ilaahay ku gaara, ma bannaana cidaan Allah ahayn in lagu magacaabo. Laakiin Alraxiim makhluuqa waa lagu sifeeyaa, raxiim, mid naxariis leh. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sifeeyey: xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Mu'miniinta waa mid u naxariista. Idan xagga macnaha kolkaynu eegno, Alraxmaan waa Allaha ku sifaysan naxariista ballaadhan, Alraxiimna waa Allaha u naxariisanaya khalqigiisa. Xagga aathaarta.
Iyo raadadka ama saamaynta labadaa ismi ay inagu yeelanayaan marka aynu rumayno waxaa ka mida kow, inaynu Ilaahay tabaaraka wa tacaala u sugno sifada naxariista. Waa sifo kitaabkii iyo sunnadii iyo ijmaacii salafka intaba ku sugan. Sifatu raxma sifo dhammaystiran weeyaan oo Ilaahay u munaasiba, u cuntanta ka saa'iri sifaatihi alculaa. Aahaartii ama raadadkii naxariista Ilaahayna khalqiga Ilaahay oo dhan ayay ka muuqanayaan. Wax allo waxaa nicmo aynu haysannaa waa min aathaari raxmati Illaahi caza wajal. Hadday nabadgelyo tahay, hadday tahay caafimaad, cuud, carruur, cunto, cabbitaan, wax allo waxaynu nicmo haynaa fa min Allah, min aathaari raxmat illaahi weeyaanoo waa naxariis Ilaahay. Famaa min nicmatin wujidat ilaa min raxmatih. Naxariis kastoo dadku ay helaan, khalqigu ay helaan, xataa xayawaanaadka kownka oo dhammi naxariis kasta oo uu helaa waa naxariista Ilaahay bay ka mid tahay. Balaayo kasta iyo dhibaato kasta oo khalqiga laga joojiyo ama laga celiyaana waa min aathaari raxmat illaahi caza wajal. Diinteenni baa naxariisa, shareecadaa la inoo soo rogay baa naxariisa, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam la inoo soo diray ayaa naxariis inoo ahaa. Naxariista Ilaahay way ballaadhan tahay. Qaala tacaala: waraxmatii wasicat kulla shay. Waxa Ilaahay yidhi: naxariistaydu wax walba way ka ballaadhan tahay. Naxariista Ilaahay way shamlinaysaa, way koobaysaa caalamka oo dhan, alcaalam alculwiy waasufliy, caalamka sare iyo ka hoosaba. Ilaahay wuu naxariisanayaa qofkii wanaagsanaa iyo kii xumaa labadaba, muslimkii iyo gaalkii labadaba naxariistii Ilaahay way gaadhaysaa. Gaalkii oo Ilaahay ka kufriyey, caasiyaya, ayaa haddana Ilaahay u naxariisanaya oo cunnadaa uu cunayo, cabbitaanka, caafimaadka, waxa uu wado iyo nolosha iyo waxiisaa soo dhami waa naxariis Ilaahay. Laakiin qofka mu'minkaa waxa u sii dheer naxariis khaas ah, naxariis gaara, naxariis iyadu naxariistii rasmiga hayda ah, naxariis ee ah iimaaniya, diiniya, dunyawiya, ukhrawiya, xaqiiqiya, khaasa ayuu qofka mu'minka ahi haystaa. Wuxuu haystaa qofka mu'minka ahi naxariis uu ku liibaanayo adduuniya aakhiraba. Walidaalika aayadda waraxmatii wasicat kulla shay, waxa Ilaahay yidhi: fasaaktubuhaa liladiina yattaquun wayu'tuuna azakaata waaladiina hum biaayaatina yu'minuun. Naxariistaa waxaan u qorayaa oo aan siinayaa oo iska leh kuwa Ilaahay ka cabsanaya ee sakada bixinaya, aayadaha iyaga rumaynaya. Mu'miniintaasaa helaya naxariista Ilaahay ee khaaska ah. Laakiin gaalku aakhiro wax naxariisa heli maayo. Naxariistanuu gaalku adduunyada ku helayaana waa naxariistaa caamka ahuun, waa naxariis ah jasadiya, badaniya, dunyawiya, aan ahayn mid ukhrawiya. Cibaadallah, Ilaahay naxariistiisu taglibu ghadabahu, waxay ka qaalib noqoto, ay ka soo hormartay cadhadiisii. Ilaahay wuxuu qorayba markii uu kownka abuurayba in naxariistiisu ay ka sabaqdo, ay ka soo hormartay cadhadiisii. Idan waa inaad rajaysaa oo aanad ka quusanin Ilaahay naxariistiisa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala 100 naxariisood ayuu abuuray, kamaa fi lxadiidi saxiix: ina Allaha khalaqa araxmata yowma khalaqahaa 100 raxma. Markii Ilaahay uu abuurayay naxariista, 100 naxariisood buu abuuray. 99 ayuu agtiisa ku reebtay oo isagu uu la hadhay. Wa arsala fii khalqihi kullihim raxmatan waaxida. Khalqigiisa oo dhanna naxariis qura ayuu u soo dejiyey. Taasaa khalaa'iqda oo dhamme ay isugu naxariisanayaan. Taasaa khalaa'iqda, xataa mayeedhaanka, shimbiraha ee noolo oo dhammi uu isugu naxariisanaya. Halkaa naxariis ee uu adduunka u soo rogay, 99kii qaybood ee kalena isaga ayaa reebtay oo la hadhay oo ugu naxariisanaya addoommadiisa mu'miniinta ah maalinta qiyaame. Sidaasaa naxariista Ilaahay ay waasic u tahay. Sidaasaynu mar walba ugu dhex jirnaa Ilaahay naxariistiisi. Idan waxaasoo dhan, macnahaasoo dhan waa inaynu xusuusannaa markaynu akhriyayno Alraxmaan Alraxiim. Hada ma aqul waastagfiru Allaha lii walakum inahu huwa algafuur alraxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih washukru lahu cala tawfiiqihi wamtinaanih, waashhadu an laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxammadan cabduhu warasuuluh, sala Allahu wasalama calayhi tasliiman kasiira. Cibaad Allah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa cid walba isagaa uga naxariis badan.
Xataa hooyadu naxariista ay weladkeeda u naxariisanayso si ka daran ayaa Ilaahay addoommadiisa ugu naxariisanayaa. Hooyo marka lasoo hadal qaado, waxaa la xasuusanayaa naxariis, xanaan, tudhaale. Xataa hooyadaa weladkeeda u naxariisanaysa Ilaahay uu uga naxariis badan yahay addoommadiisa. Hooyadu waa wax naxariis badan, iyadoo da'ah waxba aan haynin ayaa haddana inankeedii oo 70 jir iyo ka badana ayay u naxariisanaysaa. Wax walba la jeceshay, wax walba ay u huraysaa, wax walba ay isku dayaysaa inay siiso inuu isagu dadka ugu wanaagsanaado. Waayo waa hooyo, naxariis iyo xanaan baa lagu xusuusanayaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo keenay dagaal dagaalada ka mid ah dad la soo qafaashay oo gaaladii laga soo qafaashay. Wuxuu arkay gabadh dhex ordaysa ciidankii oo kolba dhinac iyo maxaabiistii kolba dhinac u basbaslaynaysa oo eegaysa oo wax daydayaysa. Markii dambe ilmo yar bay heshay, way la soo booday, laabteeday ku dhajisay, markiiba naaska ayay ku duday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ma u malaynaysaan gabadhaasi, hooyadaasi, inay ilmaheeda dab ku tuurayso?" "Maya," bay yidhahan, "yaa Rasuul Allah, hadday awooddo ilmaheeda dab ku tuuri mayso, way u naxariisanaysaa." Waxaa nebigu yidhi: Ilaahay addoommadiisa uu uga naxariis badan yahay min haadihi biwaladiha, sida hooyadaasi ilmaheeda ugu naxariisanayso si ka badan baa Ilaahay addoommadiisa ugu naxariisanaya. Idan marka aynu ismiga Ilaahay rumayno, labadaa ismi, Alraxmaan, Alraxiim, aahaarta iyo saamaynta ay nagu yeelanayaan waxa ka mid a inaynu ku sifaysnaanno naxariis, inaad naxariis ku sifaysnaato. Naxariistu waxay ka mid tahay akhlaaqda wanaagsan ee diinteennu inagu dhiirigelisay, inaad khalqiga u naxariisato, dadka jilicsan u naxariisato, dadka baahan u naxariisato, fuqarada aad u naxariisato, dadka tabaalaysan aad u naxariisato. Innamaa yarxamu Allahu min cibaadihi aruxamaa. Waayo sida nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu u naxariisanayaa addoommadiisa kuwa iyagu naxariistee naxariista leh. Oo marka aad xataa daaci tahay oo dadka aad diinta ugu yeedhayso, waa inaad u naxariisataa dadkanaad diinta ugu yeedhayso. Dacwaddaada iyo diin fidintaada waa inay naxariisi ku jirtaa. Dacwaddaadu waa inay horseedaa nabadgeliyo, sacaadat alcibaad waistiqraar albilaad, addoommadu inay liibaanaan, inay guulaystaan adduun iyo aakhiraba, in ay sugnaadaan oo nabadgelyo iyo deganaansho iyo xasillooni ay helaan. Waa inaanay dacwaddaadu sababin khalkhal iyo qaraxyo iyo itixaan iyo rabshado iyo nabadgelyo darro. Naxariis baa la doonayaa inaad ku sifaysnaato mar walba. Walidaalika culimmadu waxay yidhaahdeen ahlu sunnati waxa weeyaan acrafu nnaasi bilxaqi wa arxamuhum bilkhalq, waa kuwa xaqa ugu yaqaana uguna naxariista badan khalqiga. Naxariis baa la doonayaa inaad ku sifaysnaato meel kastoo aad joogto, markaasaa adigana Ilaahay uu ku naxariisanayaa. Innamaa yarxamu Allahu min cibaadihi aruxamaa. Xataa naxariistaadu ay bahaa'imka iyo xoolaha ay gaadhaa. Kol haddaad qof muslima tahay, sifata araxma waa inaad ku sifaysnaataa. Markaasaa lagu soo hiranayaa oo diintaadan iyo sifaadkaagan iyo akhlaaqdaadan dadka kalena xataa ay ku soo hiranayaan oo ay soo eeganayaan. Waxaa laga warramay gabadh ee kiristan ahayd Yurubta, 93 jir bay ahayd. Aqal dabaqa ayay ku jirtay, dabadeedna alaabta oo dhan halkaasay la kortaa. Kadeed iyo rafaad baa u dhammaaday maalin kasta. Inan bay dhashay, inankiina dee waa kiristan, isma yaqaanaanoo magaaladiisuu iska galay. Islaantaa waxaa la derisahaa inan muslima. Islaantiibuu u naxariistay, markay sii fuulayso dabaqaaba alaabtuu u qaadaa, uu la saaraa. Islaantii dabadeedna waxay moodaysaaba in inankeedu uu soo diray inankan. Waxay ku tidhi: "Mushqaayadda ma lagu siiyaa?" "Haa," buu ku yidhi, isagoo isagu u jeeda dee Ilaahay baa i siiyaa. Way iska socotay. Dabadeedna inankeedu inuu siiyo mushqaayadunbay u haysataa oo uu soo diray inankanna. Muddo markuu sidii ugu naxariisanaya u saacidaya, maalintii dambe ayay haddana su'aal kala weydiiso. Waxay tidhi: "Inankaygu mushqaayaddii ma ku siiyaa?" Wuxuu yidhi: "May, ima siiyo." "Oo hadda yaa ku siiya? Sawdigii lahaa waa lay siiyaa mushqaayadda." Wuxuu ku yidhi: "Allah baa i siiya." "Maxaa tidhi?" bay tidhi. "Allah waa maxay Allah?" Wuu u sharaxay, diintii buu u sheegay, ee faahfaahin iyo sharax badan buu diintii ka siiyey, Allah ka siiyey, Nebiga calayhi salaatu wasalaam buu u sharaxay. Waxay tidhi: "Waabaan qaadanayaaba diintaaba, waan soo islaamayaaba." Naxariistiisibaa sababtay inay soo islaamto. Wuu kaxeeyey inankii isla maalintiiba markaskii ee muslimiintuu geeyey, shahaada loo qabtay isla salaaddii casar markii laga baxayba. Islaantii 93-ka sannadood kiristanka soo ahayd halkiibay markiiba ku islaamtay.
Isla salaadii cishaaye kadib, waa isla habeenkiiba, salaadii cishaaye markay laga baxayba, islaantii way geeriyoto, naftaaba ka baxdayba. 93 sannadoodna kiristan bay soo ahayd, wax kasta way walaaqanaysay, laakiin Ilaahay wuu u naxariistay ee saacadihii ugu dambeeyey ayaa intaa ay soo islaamtay, haddana isla markiiba ay geeriyootay. Dadkii muslimiintaha way is abaabuleen oo waxay yidhaahdeen, waynu aasaynaa, xabaalaha muslimiintaynu ku daraynaa. Inankeedii oo kiristana yidhi, may, lagu dari maayo, hooyaday kiristan bay ahayd. Adugu lacag bay soo ururiyeen oo ay kaga furfureen, xabaalihii muslimiintana weliba waa lagu daray. Inan ka mida inamadii muslimiinta ahaa baa yidhi, islaantaa 93-ka sannadood kiristanka ahayd, saacadihii u dambeeyey intay soo islaamtay haddana markiiba geeriyootay, bal waan darsayaa xaaladdeeda oo baadhitaan baan ku samaynayaa. Wuu dabagalay xaaladdeedii, wuu darsay bal nolosheedii iyo taariikhdeedii. Wuxuu soo ogaaday inay ahayd gabadh neerasa oo laakiin naxariis badan oo dadka u naxariisata. Kol haddii ay ahayd gabadh neeras oo naxariis badan oo khalqiga u naxariisata, hadda kiristanna way ahayde ku darso, iyadiina Ilaahay baa u naxariistay. Saacadihii u dambeeyey ayaa Ilaahay naxariistii u qaalisanayd uu siiyey, naxariis gaara ayuu siiyey, naxariis wuxuu siiyey naxariis oo dhan u qaalisan oo ah raxma diiniya, iimaaniya, ukhrawiya. Naxariis wax loo dhigaa aanay jirin ayaa Ilaahay uu siiyey markay dadkii u naxariisatay. Cabdallah, waxaa adigana lagaa doonayaa inaad ku sifaysnaato sifata araxma. Waxaa lagaa doonayaa inaad had iyo jeer isku daydo oo aad raadiso waxyaabaha iyo asbaabta lagu helayo Ilaahay naxariistiisa. Mar kastoo addoonku Ilaahay uu dhowaado, naxariista Ilaahayna way u dhowdahay. Mar kastoo Ilaahay awaamirtiisa aad raacdo, aad fuliso, waxa Ilaahay kuu diidayna aad ka dheeraato, Ilaahay uu kuu naxariisanayaa. Qaala Allahu tacaala: wa atiicu Allaha waalrasuula lacallakum turxamuun. Ilaahay ateeca, rasuulkana ateeca, si laydinku naxariisto. Wa qaala tacaala: wahada kitaabun anzalnaahu mubaarakun fattabicuuh wattaquu lacallakum turxamuun. Waxa Ilaahay yidhi, kani waa kitaab aanu soo dejinnay oo la barakeeyey, ee raacoo ku toosnaada kitaabka Qur'aanka ah oo Ilaahay ka cabsada, lacallakum turxamuun, si la idinku naxariisto. Ku dhaqanka kitaabka Qur'aanka ah iyo akhriskiisa, ku camalfalkiisa, raaciddiisa ayaa naxariista Ilaahay lagu helayaa. Wa qaala tacaala: wa aqiimuu asalaata wa aatuu zakaata wa atiicuu arasuula lacallakum turxamuun. Salaadda oogo sida ay tahay ee saxdaa u tukada, sakadana bixiya, rasuulka ateeca, si la idinku naxariisto. Wa qaala tacaala: ina raxmata Allaahi qariibun min almuxsiniin. Naxariista Ilaahay waxay u dhowday samafalayaasha. Haddaad doonaysa inaad hesho Ilaahay naxariistiisa, waa inaad muxsin noqotaa, samafale waa inaad noqotaa, addoommada Ilaahay waa inaad u samafashaa. Allaahuma raxmataka narju, allaahuma raxmataka narju, falaa takilnaa ilaa anfusinaa tarfata cayn, falaa takilnaa ilaa anfusinaa tarfata cayn. Allahuma aslix axwaalana wa axwaala almuslimiin ya da aljalaali walikraam. Allahuma aciz alislaama waahlah waadilla ashirka waahlah ya arxama alraaximiin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.